Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli halkaas oo ka socda guluf dagaal iyo sidoo kale abaabul xooggan. Muxuu yahay qorshaha Sanbaloolshe iyo wasiir Jaamac ay u tageen Maxaas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kulamo xooggan uu ka wado magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Warbixinadii ugu dambeeyey furmaha dagaalka iyo diyaargarowga gulufka ciidankii furmaha ka soo baxayay oo go'aano culus laga gaaraya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ma waxa ay bilaabaysaa duulaanka mar kale kooxda argagixisada? In la qaado guluf dagaal miyay bilaabaysaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo markaan qaaday tallaabo kaloo lama filaan ah, meeshana looga saarayo colaadda dooxatada ee gaamurte u dhexaysa labada beelood ee degan xuduudda labada gobol. Ugaasyadii ugu xoogganaa, nabadoonnadii ugu badnaa, xildhibaano, odayaal dhaqan, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka soconaya haddaba Beledweyne? Maxaa ku soo kordhay wiilashii lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Halkayse wax marayaan hadda? Baaristii la sameeyey natiijo noocee ayaa laga gaaray? Waa waanta socoto lagu dejinaya xiisadda iyo wararkii ugu dambeey ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimahan oynu kusoo koobayno ee waxa ka taagan gobollada dhexe Soomaaliya. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka degay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka tirsan ee magaalooyinka waaweyn ee dagaalada argagixisada laga abaabuli jiray tanaya markii la bilaabay howlgalka ku saabsan arrimaha. Labadan mas-uul ciidankay hogaaminayaan iyo wafuudda la socota ayaa ku sugan imikadaanba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Agaasime Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray halkaas. Safarkoodan ayaana qayb ka ah xal u raadinta caradii ka dhalatay askartii dowladda Soomaaliya ee lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe meel u dhow halkaas oo ciidanku ay ka gadoodeen kana soo baxeen furmaha dagaalka gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale agaasimaha iyo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gaareen wafdiyo kala duwan oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay jireen maalmihii lasoo dhaafay askar ee xeryahoodii ka soo baxay oo furmaha soo baneey, kuwaas oo ka carooday arrimihii ka dhacay ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar hoose ayaa sheegaya in qorshahani uu yahay qorsho xooggan oo sanadka cusub 2025 lagu bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, sidoo kale lagu xalinayo ciidanka gadoodka muujinaya ee ku sugan aba ka soo baxay furmaha dagaalka. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay go-aankii ugu dambeeye lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ama in lagu wiiqo qorshahan, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay, sida warbixinta lagu sheegay, xoojinta gulufka dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qaboojinta xiisadda u dhexaysa labada dhinac, kuwaas oo hadda lagu wado in lagu qaboojiyo furmaha dagaalka. Warar kale xooggan ayaa waxa ay sheegayaan in sida wararku sheegayaan la qaadayo guluf kaloo dagaal iyo wejiga labaad in lagu xoojiyo dagaalka argagixisada, taasoo ka dhigan in lagu soo gabagabay doono, sida warbixinada iyo macluumaadka hoose oo Suldaanka Tifo helayo ay markaasi sheegayaan. Intaan aadin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya ee Cabdiqaadir Shire ninka lagu magacaabo, ee bal aynu eegno maxaa ku soo kordhay baadigoobkii xubnihii dilay ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ku sugnaa Ceelbaraf. Weli ma jirto natiijo dhaba oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku saabsan baadigoobkii ciidanka militariga iyo kuwa sirdoonku ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe la doonayay bal in gacanta lagu soo dhigo Maleeshiyaadkii dilka geystay si loo dejiyo xasaradda. Bilowgii tallaabooyinka ugu horre la qaaday waxay ahaayeen in la soo xirxiray maamulkii degmada Ceelbaraf, odayaashii dhaqanka iyo xubno lagu tuhmayey inay arrintaasi kaalin ku lahaayeen. Ma jira ilaa iyo hadda muddadii dowladdu ay qabsatay natiijo ka soo baxday. Ma jirta sidoo kale ilaa iyo hadda war ku saabsan in lasoo qabtay maleeshiyaadka, mana lasoo qaban guud ahaanba. Taasi waa dhacdadii iyo halka ay kala marayaan ama halka la kala joogo weli. Waay, saad la socotaan, kacdoon qabiil, mid ciidan iyo mid siyaasadeed ayaa ka bilowday gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, taasoo xitaa ciidanka ay gadoodeen saamayn togan iyo mid taban ay ku yeelatay dowladda, kala kulantay gilgil siyaasadeed iyo mid qabiil iyo mid ciidan dhammaantoodba. Waana arrinta sababtay in wasiiradii ugu awoodda badnaa dowladda, taliyaasha ciidamada, odayaashii dhaqanka, ugaasyadii, nabadoonadii, dhammaantoodba diyaarado looga daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la geeyey magaalooyinka ay wax ka dhaceen iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla Hiiraan iyo sidoo kale goobihii ay wax ka dhaceenba. Waaya, beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa hadda la soo warinaya oo colaad dooxata ay ka dhexaysay in xiisadooda markaan ay u istaageen cid walba oo aan looga maarmin arrintan xal in laga keeno. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa diyaarado uga baxay dhaqanka beelaha Mudulood. Sidoo kale dhaqanka beelaha Mudulood ayaa ka degay magaalada Beledweyne oo hadda ku sugan yihiin. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf ayaa soo dhoweeyey, waxaana halkaasi loo tegay deminta colaadda dooxatada ah iyo sidoo kale yacni in xasaradaha taagan iyo xiisadda oo cirka isku shareertay bal marka hore in la qaboojiyo, la dejiyo, si go-aan looga gaaro waxa taagan, wixii dhacay iyo waxaa la filo karo inaysan dhicin dhammaantoodba. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka baxay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa hogaaminaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo iyaguna wafdigan qayb ka ah oo dhammaantood ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa loo tegay wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe see loo qaboojiyaa ee xasaradaha taagan iyo xiisada taagan, sidee loogu soo koobaa wadahadal iyo sidoo kale waan waan dembiilayaashana sharciga loo horgeeya. Waa intaas inta ugu muhiimsan oo loo tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku wajahan wasiiro kale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin qaarkood ay ku sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida taliyaha xoogoo ku soo wajahan Beledweyne, taliyaha sirdoonka oo ku wajahan Beledweyne iyo wasiirka gaashaandhigga oo hadda ku wada sugan dhammaantood magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waaya, qorshahan ayaa ku saabsan yacni xuduntii dowladda iyo sidoo kale xudunta ay ka soo jeedeen hoggaanka dalka in colaaddii looga bilaabo dowladda si loo damiyo arrintaas, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, qabiil ahaan, dhammaantoodba cid walba aan looga maarmin ayaa diyaarada lagu qaaday oo halkaasi la geeyey si loo xaliyo tabashooyinka jira, takoorka bilowday iyo sidoo kale si aan loo daadin dhiig kale oo wiilal Soomaaliyeed oo kale aysan dhiig u daadin. Arrintaas ayaana ah mid loo baahnaa shalay in lagu dhaqaaqo, balse maanta ayuu Alla qadaru suuro geliyey in go-aan laga gaaro arrimahan. Waay, arrimahaasi marka go-aanka laga gaaro waxaa loo jihaysan doonaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ah meeshay wax ka dhaceen. Waxaa la wada baadigoobi doonaa oday dhaqan, xildhibaan, wasiir, dhammaantoodba dadka dembiilayaasha dhuumalaysanaya in lasoo qabto si maxkamad loo saaro, loo ciqaabo, dhiiggay daadiyeen looga jaro, ee si markaasi cadaalada loo arrintaasi loogu xaliyo. Waay, kulamo ayaa hadda ka soconaya magaalada Beledweyne. Kulamadaasi weli natiijadaba kama soo bixin, laakiin way sii socon doonaan ilaa beri, ilaa beri dambe waa la joogi doonaa oo halkaas ayaa markaasi waxaa kasii socon doona waanwaanta, wadahadalka iyo sidoo kale kulamada ku saabsan arrimahan in go-aan laga gaaro, maadaama xiisaddu ay cirka isku shareertay, natiijadana ay noqoto hub urursi, ciidankiioo furmaha ka soo baxaya, xasaradii oo noqotay mid markaasi la xalli waayo dhammaanba. Odayaasha dhaqanka, ugaasyada oo imaamka beelaha Mudulood uu hogaaminayo iyo sidoo kale odayaal kaleoo dhaqan ayaa iyaguna kusii qulqulaya gobollada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana lagu wadaa in lagu soo afjaro colaado.
Odayaasha dhaqanka beelaha Xawaadle, Abgaal iyo Habargidir ayaa dhammaantood ku sugan halkaas, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo ku saabsan arrimahaas oo iyagana sidoo kale ku saabsan in shaqaaqooyin kala duwan oo ka dhacay gobollada Mudug, ciidankii furmaha ka soo baxay Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, in dhammaantood xal lagu soo afjaro. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ku bixinaysa arrimahaasi go'aano ku saabsan bal in xuduntii dowladda iyo xuduntii hoggaanka dalka aan looga bilaabin mawjado siyaasadeed. Dhinaca kale, in colaadda lasii huriyo iyo in beelaha deb lagu sii dhex shido waxaa jira rag ka shaqaynaya. Raggaas waxay isugu jiraan odayaal dhaqan, waxay isugu jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo argagixisadoo markii horeba lagu yaqiinay arrimahan inay iyagu markaasi caan ku ahaayeen abay xoogga saaraan. Way arrimahaas waxay u baahan yihiin iyaga qudhooda in tallaabo laga qaado, sababtay tahay dad la yaqaano oo warbaahinta ka hadlay oo colaadda hurinaya oo odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, aqoon-yahano isku sheegaya iyo siyaasiyiin ayaa jira. Inta kor u hadlaysa marka inta aamusan ayaa badan. Soomaalidu waxay tirahdaa waraabaha kanciya iyo kan aamusan, kan aamusan ayaa khatar badan. Inta hadda aan sheegay waxaa ka khatar badan inta aamusan oo abaabulkan kaalinta ugu xoogan ku leh oo doonaya in colaaddu ay sii socoto oo dhaqaalaha ku bixinaya oo yacni ku xumeynaya dowladda. Taasina waa in tallaabo laga qaado, innagoo og waxa taagan, wixii dhacay iyo wixii horay u jiray iyo sida xasaradu markii hore u taagnaayeen. Haddana dhinaca kale marka la eego, waxaa muuqanaya in weli aan markaasi tusaale lagu qaadan go'aanadii ku saabsanaa arrimahaas in lasoo afjaro iyo sidoo kale in laga hortago inta doonaysa inay colaadan ka faa'iidaan, iyagoo aaminsan tallaabooyinkay qaadayaan inay noqon doonaan yacni kuway u arkaan rabitaankooda inay ku xoojiyaan iyo rajadooda. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, gaadsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada ku saabsan in arrimahaasi xal laga gaaro. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna. Qaybtan halkaana noo joogto, qaybaha dambe warbixino kaloo ku saabsan arrimahan iyo wixii ku soo kordha waa waanta socota ayaan ku faahfaahin doonaa. Inala joog.